Kuwaan waxaa waaye Ilaahu yaas dhib nagu keena, khayrka sugi mayne.
Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada shaqo fiican bay hayaan. Qolii qofka bini'aadamka waxna way u saxmaan, waxna way ka qaldoomaan. Marka waxaan aaminsanahay kolley wixii ka qaldooma inagana way naga qaldoomeen, wixii ka qaldooma inagana way naga qaldoomeen.
Moobeelladana laga qaadan jira, hadda moobeellada 24 hours aan ku hadalnaa, meel walbaan la marnaa, day and night aan soconnaa.
Waxaa sanad jirsaday golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba sanadkaas ay jirsadeen maxaa u qabsoomay, maxaa ise ka gaabiyeen? Waxaan wax ka weydii doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Wallaahi amniga unbay wax ka qabteen, amniga ayaan ogaa inay wax ka qabteen, inta kaleeto waxna kama sheegi karin, laakiin amniga wax fiican bay ka qabteen, nabadgelyada wasaaradda amniga ayaan ammaanayaa. Ha, amniga wax badan ay ka qabteen oo magaalada nabadaan ku marnaa, moobeeladiina laga qaadan jir marna laga qaato, qaraxi waa naga yaraaday. Wallaahi xaaladda wasaaradda amnigaa wax badan qabato kolley, aniga intaasaan ogahay. Wasaaraddaasaan annaga shaqo aan ku leenahay oo na saameyn ugu leh. Wasaaradaha kale laakiin wax aan ka ogahay ma jirto. Moobeelladana laga qaadan jira, hadda moobeellada 24 hours aan ku hadalnaa, meel walbaan la marnaa, day and night aan soconnaa. Wallaahi waxaan u malaynayaa arrimaha kale dhaqaalaha iyo inay waxaas ka gaabiyeen aan u malaynayaa. Shaqa la'aan xun baa jirto. In dhaqaalaha ay kabaan markaan ay isu soo jeestaan sanadkan dhaqaalaha oo dadka ay shaqo la helo oo shaqo la qabto, shaqada taasay ka gaabiyeen, laakiinse amniga wax badan ay ka qabteen.
Wallaahi hadda wax la taaban karo aniga hadda waa u qabsamaa dhihi kara ma jiraan, sababtoo waddanka xaaladiisu waa iska sidii, dhibaatooyin badan ayaa dhacaya. Wax hadda oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu riyaaqdo oo hadda ay qabteen aniga waxaas waay ma dhihi kari. Marka waxaan leeyahay sana jarsigiina ha ahaado wax hadda idin dhiman wax qabad ku dara, 4ta sano idin dhiman wax ku qabta. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay waxaan isku shaandhay dadkan wasiirada ah meelaha iska fafadhiya suurtagal maahan. Waddanka wuxuu u baahan yahay wax la dhaqaajiyo, haddii kale xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ayaa dadka qalbigooda ku soo laabanayso haddii aan aysan wax ta'hiira ama waxqabad haddaysan samayn. Saasaan dhihi lahaa aniga. Wallaahi taas hadda waxqabad la'aantay ka mid tahay. Waxaa waaye wasiirka meel buu ku jiraa, wasiir Soomaaliyeed inuu yahay maba isku haystaba, sababtoo ah nin uu yaqaano iyo nin beeshiisa besaa qolka ugu tegi kara xafiiskiisa, nin kaloo lasoo deehayo maba jiraba. Qofkana markay Soomaali u furan tahay oo Soomaali inay u tegi karto hala baara qofka, laakiin u tegi karta ayuu wacyigelin war heli lahaa, soo ma? Laakiin ninka nin uu yaqaano, nin qaraabadiisa ahaa albaabka laga soo dayna asaa u tagay, waxaas dana yaroo gaara uu leeyahuna macnaha maarta ka dhammaysana hadduu oday yahay haddii wax kale yahay. Laakiin caam danta guudoo dalka cid inaa xafiiskaas tagto ka hadlaysa ma jirto, asagana shacabka ma soo dhex geli karo wasiirkii. Marka saasuu ku fashilan yahaba. Maya, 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 kuwaan waxaa waaye Ilaahu yaas dhib nagu keena, khayrka sugi mayne. Marka waxaan leenahay ninka odaga ahaa booska loo sii galo, marka waqtiga dhammaada leh khallaase iyo waqti jijiid hana gelinina, ninkii xayuun malaayiina soo laabanaya booskaas banayana leh hadduu leeyahay.
Horta kolley waxaan aaminsanahay waxyaabo fara badan oo la taaban karo dhan walba ha ahaato inay u qabsoontay, taasoo macnaha taaban karno. Horta haddii aan yar taabano yar dhex gallo, kow waxaa ka mid ahaa in deyn cafintii iyo howlaheegii iyo dee maanta mataqaanaa meel fiican maraysaa. Maanta waxaan aaminsanahay markaa waddanku inuu magaraysaa sidii hore soo dhaamo oo mataqaanaa ididiilo fiican uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada shaqo fiican bay hayaan. Qolii qofka bini'aadamka waxna way u saxmaan, waxna way ka qaldoomaan. Marka waxaan aaminsanahay kolley wixii ka qaldooma inagana way naga qaldoomeen, wixii ka qaldooma inagana way naga qaldoomeen. Marka insha Allah waxaan aaminsanahay golaha wasiirada wax fiican baa u qabsamay, insha Allah wax kale fiican way qabsami doonaan. Kolley khayr buu rajaynayaa. Horta kolley gaabis, horta kolley dowlad weeyaan oo waxyaabo fara badan ay ka gaabiyeen oo ka gaabiyeen la dhihi karo way jirtaa. Sida maalinkii dhaweed mataqaanaa wasaaradda waxbarashada oo kale waxay aad uga gaabisay magarata waxbarashadii. Sababtuna waxay ahayd in intaasoo arday ay mataqaanaa wasaaradda waxbarashada ay ka diiwaangashanayn oo la yidhi waad ka diiwaangashantiin, iyayna ka diiwaangashaneen, wasaaradda waxbarashada ay saddex afar hor taagnaayeen, deedna maalmiinta baxbad lagu jiiday oo ay ka carareen. Marka waxa weeye kolley dee dhaliiluhu way jiri karaan, se waxa weeye in saas wixii la saxo unbaa muhiima. Waxaan ugu baaqayaa kolley inay insha Allah shaqo fiican bay wadaane, si fiican u adeegayaan, inay shacabkooga si fiican u adeegaan, hawshan xaggaa kasii wadaan.
Maxamed Qadar Xaaji, Himilo Somali TV, Muqdisho.